Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, sida ciwaanka muuqaalkana kusoo aragteen, waa maxay privacy iyo waa maxay soo kale security, se farqiga udhexeeya muxuu yahay? Runtii muuqaalkan aad buu muhiim u yahay, ma noqon doono muuqaal dheer. Dabcan marka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad muuqaalkan daawato, dhamaysato. Runtii waxaan joognaa maanta adduun yani waxa ugu qaalisan yahay privacyga ama informationka dadka. Haddii aan tusaale soo qaado, yani waxaan ognahay nolosheena caadigahayd hore, yani wadamada ugu hantida badan waxay ahayn wadamada sida shidaalka iyo waxyaalaha saliidaha qeydhin soo saara. Maanta laakiin waxaan ognahay yani dee waxa ugu qaalisan, resourceka ugu qaalisan waxa weeye waa informationka. Tusaale aan soo qaadaya, waxaa laga yaabaa in YouTube baad iga daawanaysaa, Gmail baad adeegsanaysaa, Facebook baad dad kala xidhiidhaysaa, WhatsApp baad isticmaalaysaa. Dee waa kama geyoonaya, waxaas oo dhan waa free. Haddaba midda su-aasha laba waxay tahay, dhammaan dadka iska leh akoonadani waa multi billionaire, waa rag hantilayaasha, waa dad 10-ka nin adduunka ugu qaalisan haddii la eego waa technology. Yani sayna ognahay in Facebook adeegsigiisa lacag inagama baxday iyo YouTube iyo waxa lamidka. Maxay lacag ka helaan? Because of inagay lacag inaga sameeyaan, informationkan, xogteena ayay lacag ka faa'iidaan oo lacag ka sameeyaan. Marka runtii waxaan joognaa duni yani waxa ugu muhiimsan maanta ee lacagta laga sameeya tahay privacyga dadka ama xogta shakhsiyada dadka. Haddaba taas ayay muhiim tahay inaad kala ogaato privacy wuxuu yahay, security wuxuu yahay. Runtii muuqaalkan qof walba uu ku fahmi doonaa, yani uma baahnid inaad saad muuqaalkan u fahanto inaad noqoto qof yani technology wax fara badan ka yaqaana. Tusaalaha ugu fiican aan u eegi doona waxa weeye nolosheena caadiga ee legacyga ah ee technologyga ka baxsan baan tusaalaha kusoo qaadan doonaa, iyo nolosheena technologyga labadaba waan ku eegi doonaa privacy wuxuu yahay. Runtii mawduucaas ayaynu aad uga geyin doonaa, ma doonin muuqaalkan inuu nagu dheeraado. Haddaba muuqaal qaybtiisa dambe si aynu u daawano, kusoo dhawaada qaybteena dambe ee muuqaalka. Waxaan doonaya inaan ka jawaabo waa maxay privacy. Privacy waxa weeye waa khusuusiyad, waa yani waa waxa qof la gaar yahay noloshiisa, yani waa xogta shakhsiyeed ee qof leeyahay. Aan tusaale soo qaad, maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah dabeecadaha, waxaa kamid ah diintaad haysato, waxaa kamid ah diintaad haysato, waxaa kamid ah passwordadaada, waxaa kamid ah fariimaha aad dirto, waxyaalaha aad aaminsan tahay, waxyaalaha aad jeceshahay. Waxaasoo dhan waa privacygaaga. Haddaba security waa maxay? Privacy waa ila fahamtay ma filaya. Security waxa weeye waa hanaanka, waa step iyo waa process iyo waxyaalo kala dambeeya oo lagu ilaaliyo qofka xogtiisa shakhsiyeed ee privacyga ah. Waaya, waad fahantay ma filaya security. Bal aan tusaale soo qaato. Tusaale wuxuu noqon doonaa nolosheena caadiga. Waxaan ognahay qof walba guriguu leeyahay ama uu degan yahay, guri aad leedahay ama mid aad degan tahay noqdo. Yani qof walba gurigaaga waa arkaa, yani dadka waxa laga yaaba familygaaga intooda badan inay yaqaaniin guriga aad degan tahay, asxaabtaada, waxaasba. Okay, gurigaaga waa la wada yaqaan, laakiin gurigaaga markaad joogto, yani waxaad samayso cidi ma oga. Good, waa sax. Sababta guriga aad u samaysta waxa weeye, yani gurigaaga uma baqayso, dad ka qarimayso, guriga waa ka. Laakiin markaad gashid waxaad samayso, inaad Qur'aan akhrido, inaad wax akhrisato, yani qofna ma oga guriga dhexdiisa waxaad ku samaynayso. Yani gurigu waa securitygaaga. Yani gurigu muxuu yahay? Waa security. Privacyguna waxa weeye waa waxaad guriga dhexdiisa ku samaynayso. Tusaale kale aan soo qaado. Haddii aan anu Facebook account leeyahay, adiguna aad leedahay Facebook account, dabcan aynu asxaabnahay oo midkeenba ka kale saaxiib ku leeyahay Facebook, way fududahay inaad igu aragto chatkaaga. Yani marka dadka asxaabta tihiin online-ka aad eegayso inaan anigu on internetka isticmaalayo, Facebook ku xidhnahay, balse ma ogid Facebook waxaan ka dhex qabanayo, inaan sawir la garaynayo, inaan comment bixinayo, inaan qof fariin u dirayo, yani de cidda aan la hadlayo, haddaba aan cid la hadlayo, yani waxaas oo dhan ma ogid. Maybe Facebook, maniga Facebook wuu ogi, laakiin adiga isticmaalaha ahi ma ogid Facebookayga waxaan ka dhex qabanayo. Si lamid a WhatsApp group, dhammaan waa nooca. Haddaba privacy waxa weeye yani waa waxa qofku la gaarka yahay ee u gaarkay noloshiisa, khusuusiyaadka ee uu qarinayo. Securityguna waa hanaanka aad yani ku xidhayso. Haddaba waxaan joognaa, saan maanta idiin sheegay, yani duni dee waxa ugu qaalisana lacag laga sameeya privacygaaga tahay. Mid kamid a dhibaha ugu dhibka ugu badan privacy ku yimaada waxaa kamid ah, yani waxaad arkaysaa qofka odhanaya account baa layga jabsaday, hacker bay waxbaa layga hack gareeyay, wax lamid ah. Yani xogta ugu muhiimsan, yani qof si qof u hack gareeyo, yani qolada cyber criminalska ah waxay adeegsadaan waa xogtaada. Xogta laga hayo ayay ku xidhan tahay yani wax laguu samayn karo. Sida caadiga nolosha, haddii qof wax fara badan noloshaada ka ogyahay, allah, haddii qof yani caadi noloshaada xog fara badan ka hayo, yani waad ogtahay qofkaasi xogta hadduu si khaldan u adeegsado dhib badan buu ku gaadhsiin karaa. Runtii privacygu maanta waa waxa ugu muhiimsan. Waxaa jira nin la yidhaha Edward Snowden.
Oo wakaaladda Mareykanka NSA da u shaqayn jiray. Yani dowladda Mareykanku dadka citizenska ee wadankaa degan si aada bay xogtooda u eegtaa. Kadib markuu u dul qaadan waayey sida dadka xogtooda loo geliyay, uu baxsaday oo wuxuu kasoo hadlay intuu ka baxsaday wadankiibuu Russia aaday. Suu sheegay, yidhi shicibka la hadlay Mareykanka ku yiri: "Xogtiina, yani qof walba min A to Z wuxuu sameeyey waa la ogyahay internetka." Oo dadka uu soo sheegay. Dowladda Mareykanka way ka wada xidhay dhammaan wadamada adduunka. Wadan uu tegi karaa ma jiro aan Russia ahayn. Russia ayuu joogaa, halkaasuu cunaqabatin ku jira, yani Russia kama baxo. Markaa runtii ninkaas waxaa shaqadiisa ka eriyay uu ka baxsaday waxa weye waa privacyga. Markaa runtii yani xogtaada waa muhim. Tusaale, waad arkaysaa imika Facebookkaaga haddii la eego intee xog lagaa ogaan karaa. Dadka qaar baa Facebook pagekooda oo keliya haddaad gasho ama aan idhahda Facebook akoonkooda, waxaad ka ogaanaysaa xog fara badan oo aad qofkan ku barato. Tusaale, dadka qaar baa iskuulka ay dhigtaan, jaamacadda ay dhigtaan, numberkooda, WhatsApp numberkooda, emailkooda, inuu yahay qof yani reer layen kale, yani a lot of information bay dad kusoo qoraan Facebookooda. So taasna yani dhib kaga iman karo oo qof hacker hadduu doono inuu ku jabsado, emailkaagiiba ogaanaya, yani xog fara badan buu kaa ogaanaya. Marka privacygu aad bay muhiim tahay, yani nolosha caadiga yani waa aad bay muhiim tahay. Taas way bay imika tusaale Facebook ninkaas kale akoonka Facebook, aan idhahda platformka Facebook, Zuckerberg ma isticmaalo Facebook account. Why? Mar la weydiiyo lagu yiri: "Ma noo sheegi kartaa maqaaxidii aad xalay ka casheynaysay?" "Mayo," buu yiri, "iga raali ahaada." So waxay way muhiim tahay inaad yani dadka caadiga ah ee isticmaala akoonadan ee iska leeyahay male akoono. Marka runtii aad bay muhiim tahay inaad xogtaada adkayso at least. Yani dee nolosha caadiga dad badan waad u furi kartaa, xog fara badan waad bixin kartaa, laakiin inaad yani xogta aad technology gelinayso ama xogta privacy ay aad muhiim tahay. Haddaba muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan kaga hadli doonaa Facebook, insha Allah kusoo xigana Gmail baan kaga hadli doonaa, qaabkaad xogtaada privacygaaga u ilaalin karto, yani xogta kaa baxaysa. Waxaa jira xog fara badan oo aanad ogeyn oo baxaysa. Tusaale, haddii qof akoonkaaga soo booqdo Facebook oo aanad ka hor istaagi karaynin, muxuu kaa ogaan karaya? Waa inaad yani limit karayso. Google mailkaaga waa lamid. Intee leeg bay shirkadda Google kaa og tahay? Intee leeg bay shirkadda Facebook kaa og tahay? Mid kamid ah waxyaalaha la yaaba waxaa kamid ah maraan fogin inuu Facebook account sameysanaya. Dabcan waa Facebook accountka aynu Facebook pagekeena aynu ku xidhiidhinay ku samaysan yahay. Waxaan la yaabay markaan akoonka galay anuu Facebook waqti hore iska joojiyay, kadib markaasaan dib ugu soo noqday. Waxyaalaha la yaabay waxaa kamid ahaa, yani markii horesaan Facebook akoonka sameeyeyba, wuxuu kuu sheegay inaad dad asxaab la noqoto. Dadka u horeeyay soo hordhiga waxay noqotay dadaan garanayo. Sababta waxa weeye locationkaygu tracking ku sameynayo, wuxuu eegaya halkan joogo. Kadib dadka environmentkayga ka dhow Facebookyada ka soo gala ama yacni meelaha ka isticmaala ayuu itusaya. Dad fara badan oo aan garanayo itusay. Marka runtii aad bay muhiim tahay inaad yani privacygaaga ogaato. Muuqaalkan ma doonayo inuu dheeraado, intaan aan kusoo afmariyo. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, privacy iyo securityna kuusoo kala baxay. Muuqaaladeena soo socdana waxay noqon doonaan bal qaabka noloshaada securitygaagana the next level, yani in lagu hagariyo aad uga hortegi lahayd, iyo qaabka aad yani even haddii xitaa qof passwordka Facebookkaaga uu helo iyo ka Gmailkaaga ma geli karayo akoonkaaga. Dabcan waan soo muuqaalana hore waan ka diyaarinay. Dabcan kuwaan hore uga diyaarinayna qaybta muuqaalka hoosaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa Facebook, Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena, halkaan ka check garaya. Sidoo kale muuqaalada soo socda waxaan kaga hadli doonaa bal qaabkaad privacygaaga u ilaalinayso. Haddaba intan muuqaalkan waxay kulmi doonaa, annaga idinka waxay idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.